Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa guddigii dhigay gogasha uu ku dhawaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la soo dhejiyey dhammaan boorarka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Miyuu ka qayb galaya haddaba shirkan? Filashada la qabaa maxay tahay? Fariimaha hordhaceesna soo gaaraya iyo macluumaadkii ugu dambeeyaan dul istaagi doonaa. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Xasan Xuseen Mungaab wuxuu ku dhawaaqay in tallaabo laga qaadi doono siyaasiyiinta mucaaradku haddii qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya is-horistaag ku sameeyaan. Fariinta Mungaab iyo filashada laga qabo ayaan sidoo kale qiimay doonaa. Maraykanku wuxuu qaada tallaabo kaloo halisa. Liiskii uu ku daray Soomaaliya wuxuu sidoo kale ku daray dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo dalal kale. Filashada laga qabo Maraykanka iyo sidoo kale fariinta ka timid xogayaha guud ee arrimaha dibadda Marco Rubio, warbixin kaloo ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo lagu wado inuu ku laabto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilli halkaas qorshuhu uu yahay in lagu dhawaaqo qabanqaabada gogosha ay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaaminayaan. Qodobadan ayaa ku soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, waa 16-ka bisha Juun 2025, maantana waa Isniin. Kulan wanaagsan mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa daawadayaal guddigii loo magacaabay qabanqaabada qabashada shirka gogoshow dhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay bilaabeen in ay soo dejiyaan boorarka. Sida warbixinta aan ku hayna hadda, waxa socda qabanqaabada, waxaana sidoo kale dalka ku soo laabtay madax kala duwan oo qorshuhu uu yahay in shirkan ay ka qayb galaan, wallow xubnaha qaar la leeyahay waxa suurtagala inaysan ka qayb galin shirka oo Muqdisho ay u yimaadeen qorsho kale. Saacadihii ugu dambeeyay guddigu kulamo ayay yeesheen. Kulamadaasi waxay ahaayeen kuwo markaasi aad u muhiima, waxaana sidoo kale kulamadaas diiradda lagu saaray, sidaan xogta ku hayno, qabanqaabada gogoshan iyo qabashada shirka iyo go'aanka la gaarayo in la iswaafajiyo. Wararka hoose warbaahinta Suldaanku helayso waxay sidoo kale muujinayaan in maalinta berrita ah shirka uu furmi doono, balse maanta si gaara guddigu ay ula kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya una gudbi doonaan liiska guddiga ka qaybgalaya ama xubnaha ka qaybgalaya. Sida muuqata laba dhinac ayaa diidan hadda. Dhinac waa dhinaca madasha samata bixinta ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, kuna midaysan yihiin ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo siyaasiyiin kaloo dhawaan gala. Dhinac waa garabka Farmaajo uu hogaaminayo oo la aaminsan yahay in isaguna uu yahay garab aan la dhayalsan karin, iyaguna waa diideen. Sidaasi daraaddeed waxaa hadda ka qayb galaya uun waa safka Villa Soomaaliya ayaan dhihi karnaa. Haddaba shirkan oo ah shir siyaasadeed oo Villa Soomaaliya haatan ay waddo ayaa si weyn loo hadal hayaa kadib markii mucaaradka ugu badan ay qaadaceen, si rasmiyana ay uga hor yimaadeen. Waa maxay ujeedka shirkan? Maxayse Villa Soomaaliya damacsanta? Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in shirkan uu yahay mid dhexdhexaadin iyo wadatashi ah oo la doonayo in lagu mideeyo aragtiyada siyaasiyiinta kala duwan, madaxda dowlad goboleedyada, qaybaha bulshada. Ujeedka ugu weyn waa in la helo hannaan siyaasadeed oo dalka looga saari karo ismariwaaga iyo kala tashiga, yacni kala tagga ama kala shakigaan idhaahde. Mucaaradku maxay uga baxeen? Kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka ah sida midowga samata bixinta iyo siyaasiyiintii hore oo xilal kala duwan ka soo qabtay ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah hogaamiye goboleedyadu shirkan way diideen. Waxaana ay sheegeen shirkan inuusan ahayn mid dhexdhexaad ah, balse uu yahay qorshe u janjeera hal dhinac oo kaliya. Go'aamada la gaarayo aysan noqon doonin kuwo sharciyeysan ama sharciyad buuxda leh, maadaama aysan ka qaybgeli karin dhammaan dhinacyada muhiimka. Ajandaha shirka la qariyey isla markaana uu u muuqan qorshe cad oo lagu gaari kara xal siyaasadeed oo dhab. Maxaa ka soo bixi kara marka haddii dhinacyadii la rabay in heshiis ay gaaraan ay qaadaceen? Haddii shirku uu sii socdo iyadoo mucaaradku ay ka maqan yihiin, waxaa laga yaabaa inay dhacaan dhowr arrimood. Go'aamo xagal daacina. Go'aamada laga soo saarayo shirkan waxay noqon karaan kuwo aan markaasi loo wada dhammayn, taasoo ka dhigan inaysan noqon karin heshiis qaran oo dhammaan dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin.
Kacsanaanta siyaasadeed ee sii kordhaysa, tallaabadii Villa Soomaaliya ay qaadayso waxay u muuqan kartaa mid lagu markaasi kala qaybinaya siyaasiyiinta mucaaradka. Kalsooni darro ayaa jirta ka xooggan ama ka guda weyn heerkii laga filayo. Haddii shirkan uu ku dhammaado go'aamo ay markaasi ka qayb yihiin kaliya garabka Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan, kalsoonida shacabku way lumi doontaa. Ugu dambayna waa la isku soo jiijiidi doonaa. Dhibaatooyin waaweyn ayaana dhalan kara marka la qiimeeyo. Xalku muxuu noqon karaa si looga fogaado jahwareer siyaasadeed, kala qaybsanaan dheeraad ah? Waxaa lagama maarmaan ah in shirkan dib loogu dhiso kalsooni, iyadoo markaasi lagu dayayo hab waafi ah ama laysku dayayo hab waafi ah oo dhexdhexaad ah, qodobada shirka loo dhigayo si furan in mucaaradka iyo muxaafadku ay garnaqsadaan. Daneeyaasha Soomaaliya oo qaarkood kalsoonidii lagala laabtay, dooduna hadda u muuqato inay iyaguna doonayaan awooddooda inaan la dayicin, ayaa sidoo kale xogta aan hayno waxay muujinaysaa in iyagana kaalintooda ay tahay mid xooggan. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, dhowaan warqad uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in loo baahan yahay ka hor gogoshan in la helo jawaabo rasmi oo ka yimaada siyaasiyiinta mucaaradka oo ku saabsan shirkan inay ka qayb galaan. Ma dhicin oo ma jirto wax jawaaba oo hadda ay soo saareen siyaasiyiinta ku saabsan inay soo dhaweynayaan gogoshan inay qaadacaan mooyaane. Sidaasi daraaddeed filashada la qaba aaday u liidataa, fariimaha soo baxayana uma muuqdaan kuwa xal lagu gaari karo. Waa markaa si guud qiimeyn dhaba loogu sameeyo. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan safar uga soo laabtay dalka aba dalal kala duwan, haddana kulankii ugu dambeeyay xalay la yeeshay madaxweynaha Jubbaland Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa maanta degdeg uga soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Miyuu shirka ka qayb galaya? Jawaabtu waa maya. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa oo dhinacyo kala duwan oo mas'uuliyiinta dowladda ay la wadaageen warbaahinta Suldaanka TV waxay u sheegeen in Shariifku uu u yimid dardargelinta mucaaradada. Shariifku waa siyaasiga ugu saameynta badan Muqdisho marka la joogo, waxaana ku midaysan ururkiisa Himilo Qaran xildhibaano siyaasiyiin kala duwan. Sidoo kale waa guddoomiyaha madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Sidoo kale waa nin yacni saameyn togan ku leh hoggaanka dalka, taasoo la aaminsan yahay in saameyntiisa galaangalka ah iyo sidoo kale ujeedooyinka u yimid Muqdisho ay yihiin kuwa uu ku dhisayo isbahaysiga gudaha, kuwa uu ku xoojinayo fariimaha beesha caalamka iyo dhinacyo kala duwan, taasoo la aaminsan yahay in ajendahan uu yahay ajenda dhab. Waa hagaag. Goordhow waxaan eegi doonaa Maraykanka oo war kaloo culus soo saaray oo ku saabsan geeska Afrika, balse aynu ka hormarino guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Generaal Maxamed Xasan Xuseen Moongaab, oo dhowaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh u magacaabay guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, ayaa weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday markii ugu horreysay siyaasiyiinta mucaaradka. Moongaab oo maalmo ka hor xilka la wareegay ayaa waxa uu si toosa u sheegay in haddii go'aanada dowladda aan loo hoggaansamin tallaabo ay qaadi doonaan. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay go'aansatay, ayuu yidhi, waddankan in uu aado doorasho one man one vote ah, waxaana go'aanka waddankan iskale dadka ay doortaan baarlamaanka. Ee guddoomiyaha gobolka ayaa fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wuxuu ugu baaqay inay yimaadaan miiska wadahadalka ayna soo bandhigaan waxay isku hayaan, maadaama la gelayo doorashooyin degdeg ah oo tartanku uu furan yahay. Mucaaradka bustada qoyan huwan ee doonaya inay nooga dhuuntaan, waxaan leenahay gurigiinna iska fadhiya. Haddii aad hayso aragti siyaasadeed, keena miiska wadahadalka. Shacabka Muqdisho iyo maamulkoodu way soo jeedaan oo way kaceen. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale ku celiyey in maamulka gobolka Banaadir uu markaasi ka shaqay doono sidii caasimadda Soomaaliya looga qaba lahaa doorasho shacabku ay ku soo doortaan hoggaankooda, si looga gudbo cabsida maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho waxau yidhi hadalkan waa mid la qariibsan karin, iyadoo sidoo kale qorshuhu uu yahay in Muqdisho ay martigeliso shir ay ka qayb galayaan dhinacyo taageersan Villa Soomaaliya oo kaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkan la wareegay bishii May ee sanadkii 2004 waa 2022-kii ayaa ballan qaaday in dalkan loo gudbi doono nidaam doorasho oo ku salaysan hal qof iyo hal cod, taasoo bedeli doonta habka qabiilka ku salaysan ee doorashooyinka 4.5. Si kastaba, khilaafyo siyaasadeed oo qoto dheer ayaa weli u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka, guddiga doorashada, arrimaha doorashada iyo guud ahaan xaalka waddanka. Qaybtan waan ku soo laaban doonaa wixii ku soo kordha, bal markaan aynu eegno. Dhowaan waxaad la socotaan, daawadayaal, in dowladda Maraykanka war degdeg uu ka soo baxo ku saabsanaa 12 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto in laga saaray dalkugalka Maraykanka. Arrintaas saameyn togan ayay ku yeelatay dowladda dhexe Soomaaliya, way ka hadashay. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Daahir Carab, ayaa warqad furan u diray madaxweynaha Maraykanka iyo golaha wakiilada Koongareeska Maraykanka, wuxuuna u sheegay in xal loo baahan yahay. Dalalkii Soomaaliya ay ku jirtay way ka falceliyeen sida ugu badan, qaarkood waxay masaafureen dadkii Maraykanka kadib markii Maraykanku uu u diiday dalkugalka in yacni baasaboorkooda waddankaas ay ku tagaan. Waxaa hadda soo baxaya warbixin kale oo xasaasiya. Maamulka Madaxweyne Trump ee Maraykanka ayaa ka fakaraya in si weyn loo ballaariyo markaan xayiraadda socdaalka oo horey loo saaray dalal Soomaaliya ay ku jirtay ka kooban 12 waddan, iyadoo la qorsheynayo in gelitaanka Maraykanka laga mamnuuco ilaa 36 waddan oo dheeraad, sida lagu sheego warqad sir ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dukumentigan oo suldaanku uu helay, baahiyena wargeeska lagu magacaabo The Washington Post, ayaa waxaa saxiixay wasiirka arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, wuxuuna dejiyey muddo 60 maalmood gudahooda in loo qabtay wadamada la bartilmaameysanayo si ay ula jaan qaadaan shuruucda uu Maraykanku dejiyey. Haddii kale waxay wajihi doonaan xayiraad fiise oo buuxa abaq yacni ka qayb ahaan. Liiskan waxaa ku jira 25 dal oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan xulufo muhiima sida Masar, Itoobiya, Jabuuti, sidoo kale wadamo ku yaala Aasiya iyo sidoo kale Bariga Dhexe ayaa ku jira, iyo dalal kale oo warqadda lagu xusay sida dalka Suuriya iyo dalal kaloo waaweyn oo ku yaala aba ka mid dalalka Asia. Warqaddan waxay sheegaysaa in wadamada la tixgelinayo ay ku guuldareysteen inay soo saaraan dukumentiyo aqoonti, waa dukumentiyo aqoonsi oo lagu kalsoonaa karo, musuq maasuq baahsan oo ka jira diiwaangelinta muwaadiniinta oo ay leeyihiin tiro aad u badan, dadkooda wakhtigan fiisaha dhaafay kuna sii sugan gudaha waddanka Maraykanka si sharci darra. Sababo kale oo la xusay waxaa ka mid a bixinta dhalashada iyadoo aan markaasi la deganayn dalkan oo citizenship qofku uusan ahayn, iyo eedeymo ku saabsan falal ee ka dhan ah Yuhuudda oo Maraykanku taageero. Waddamadan ayaa markaasi ka fursan kara cunaqabataynta haddii ay ugu dambeyn maalinta Arbacada ah 8da subaxnimo ilaa iyo sidoo kale 12ka duhurnimo ay soo gudbi waayaan qorsho ficil ah abay u oggolaadaan inay qaabilaan muwaadiniinta saddexaad ee Maraykanka uu masaafurinayo abay galaan heshiis dal saddexaad oo ammaana. Tallabadan cusub ayaa daba socota amar madaxweyne oo la soo saaray 4ta bishan Juun, kaasoo si buuxda markaas u xayiray socdaalka dadka ka imaanaya 13 waddan oo ay ka mid tahay Afghanistan, Ciraaq, Soomaaliya iyo xayiraado qayb ka ah ee dalal 7 ka kooban oo lagu soo rogo kale. Haddii marka la hirgeliyo qorshahan cusub, wuxuu noqonayaa tallaabo weyn oo hor aba horey loo qaaday laguna adkaynayo siyaasadda ee socdaalka Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay diiday inay faallo ka bixiso wadatashiga gudaha, halka Aqalka Cad aanu weli ka jawaabin su'aalaha muhiimka. Xisbiga Dimuqraadiga iyo ururada u dooda xuquuqda markaasi madaniga ah ayaa si degdega u cambaareeyey qorshahan, iyagoo ku tilmaamay inuu la mid yahay xayiraadihii hore Trump, isla markaana uu si gaara u beegsanayo waddamada Afrika iyo sidoo kale waddamada Aasiyaba. Inkastoo madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden uu meesha ka saaray xayiraadihii socdaalka ee Trump intii uu xilka hayay, Trump ayaa ballan qaaday inuu markaasi dib u soo celi doono siyaasaddaas, xataa isagoo ballaarinayo intii hore mid ka xoogan gaarsiinaya. Maalintii caleemasaarka sanadkan ee Aqalka Cad ayaa soo saaray amar fulineed oo amraya in hay'adaha dawliga ah ay markaasi aqoonsadaan waddamada leh nidaamyo liita oo lagu hubinayo dadka safarka ku imaanaya. Tallaabadan ayaana markaasi dhidibada u taagtay qorshaha cusub ee madaxweyne Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaana horey ugu hanjabay siyaasadan inay ku noqon doonto, yacni inay ku salaysan tahay barnaamijkii uu ku ololay ku saabsanaa America First. Wararkaas Ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, warar kaloo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe ayaan goordhow soo dayi doonaa biidni Illaahi kariim.